Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbiga Kulmiye, ayaa sheegay in guddoomiyaha xisbiga Kulmiye cidda noqonaysa ay ka iman karto hoggaanka xisbiga Kulmiye. Hadalkani ayaa ku soo beegmaya hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka hore madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo sheegay inuu yahay musharax u taagan hoggaanka xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye marxalad dheer buu soo maray. Wuxuu leeyahay hoggaan xisbi buu leeyahay oo ka kooban 7 xubnood. Golo fulineed buu leeyahay oo 46 xubnood ka kooban. Musharaxnimada xisbiga waxaa gooya oo ay ka soo baxdaa hoggaanka xisbiga iyo golaha fulinta. Annagaa soo bandhignaa qofka aanu ka iibinayno, shacabka soo hordhigayno, aanu doonayno inuu xisbiga hore u qaado. Xisbigaa keena, kama yimaado bannaanka, kama yimaado qof golo deegaanoo laysu sharaxayana maaha. Waxa weeyaan waa xusbi himilo leh. Ninkii himiladiisa hore usii qaadaya xusbiguu ka dhex yimaadaa. Arrinkaa Maxamuudna de qof waliba, ama Maxamuud ha noqdo ama qof kale ha noqdee, qofku isagu dee xor buu yahay wuxuu odhanayo. Laakiin guddoomiyenimada xusbiga maanta waxa ah oo haya madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland baa guddoomiyaha xusbiga ah. Ismuu soo sharaxin oo media iskamuu sharaxin, xusbiga dhexdiisa laga sharaxay. Siilaanyana xusbiga dhexdiisa laga sharaxay. Labadaa guddoomiyaha soo maray xusbiga, iminkana wuxuu kasoo dhex baxayaa xusbiga musharaxa noqonaya guddoomiyaha xusbiga marka ay gaadho waktigeeda. Damacaagu inuu indhaha kaa rido maaha. Sidaan horeba idinku sheegay, xusbiga Kulmiye hoggaankiisay ka imanaysaa qofka loo sharaxaya. Hadduu aniga noqdo iyo hadduu Maxamed Kaahin noqdo iyo hadduu Xasan Gaafaadhi noqdo iyo hadduu madaxweynaha oo mar labaad ku noqonayo noqdo, waxa waa inay xusbiga ka timaadaa. Marka nin walba damca wuu ku jiraa, laakiin waan suganaa, waqtigeedaan suganaa. Maxamed Kaahin Axmed waa nin mujaahida, waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga Kulmiye. Taariikh dheer buu soo maray waddankan, wax badan buu soo qabtay, xaq buu u leeyahay, xusbigana hoggaankiisuu ku jiraa. Kelmad la odhan karo waqtigiisu wuu dhammaaday ma filayo inay tahay oo ku habboon ninkii lagu odhan lahaana maaha.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye wuxuu intaasi ku daray in cidda shaacinaysa guddoomiyenimadu aanay warbaahinta marin, xisbiga gudihiisana ay ka tartanto.
Maxamed Xaashi golaha fulinta kuma jiro, hoggaankana kuma jiro, golaha dhexena wuxuu soo galay shirkii ugu dambeeyey ee aanu ku qabanay Bowramey buu soo galay. Dimuqraadiyad baynu ku jiraa, xaq buu leeyahay inuu yidhahdo waan sharaxay, laakiin taladu waxay kama godo. Sidaan horeba idinku sheegay, layskamana sharaxo banaanka iyo miidiyaha iyo shirka xusbiga dhexdiisa layska sharaxaa. Halkan baa hoggaankaa tala soo jeediya iyo golaha fulinta. Musharaxu wuxuu ku fiican yahay qofkaad ummadda ka iibinaysa ee aad doonayso inuu guddoomiyuhuna wuxuu ku socdaa inuu musharax madaxweyne noqdo. Xusbiga taladiisay ka soo go'aysaa cidda noqonaysa. Sida barnaamijka xusbiga aanu u samaysano ayaanu u samaysanaa oo aanu u soo bandhignaa ninka hogaamin lahaa muddadaa dambe xusbiga hogaamin lahaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.